Ninka khawaarijta ee ku dhaawacma waa dilayaan, ma ogiya meel cisbaalay geeyaan maayaan. Waxaa ka xiran afarta geesaa ka xiran. Kii dhaawacma waa dhimana, noloshii ku dhinteen, ma haystaan biyo ay cabaan, ma haystaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan u malayaa gobolka Banaadir khawaarij qaybta bixinta khawaarijta uu ku leeyahay muuqaalkeedu ma fool xuma. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii runtii nimankan khawaarijta waa nin gaajoon, biyahana inta bac loogu shubo maalmo kadib isagoo inuu kaadidiisa cabo jooga, haddana maalin kale biyihii loo keenayo. Waxa wakhtiga uu nagu qaatay ama ay nagu qaateen meeshaa yaree juqdaa inta ku jirta u malayn maayo haddii intaani iyo in lamidu hadday gasho inay mataqaanaa inay hor istaagi karaan. Laakiin waxaa la rabaa mabda'a la rabaa. Mabda'u muxuu yahay? Khawaarij dalkan horumarkiisa ayay hor taagan tahay, dhibaatada ay ummadda ku hayso. Waxaan rabnaa hadal badan haan ma buuxiyo. Sida aad u soo diyaargarowdeen waa u mahadsantihiin. Qorshihii lagu howlgeli lahayna waa haynaa, waa dhiibaynaa. Waxaan rabnaa cadowga wixii laysaga celi lahaayaa diyaar ah oo rasaasa. Nolosha kale wixii Ilaahay qadaro waayo waa isku kaashanaynaa, ama degaanka ama dowladda dhexe ama dowladda goboleedka ama cid walba waa isu kaashanaynaa. Nolosha kale waa meesheeda. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Dagaalkaani uma baahna qoryahan waaweyn oo gaadiidka uma baahna. Wuxuu u baahan yahay toban tobanka ay u socdaan inta laysu raaco dhowr ninoo mataqaanaa ay sheeg hal dabajeex wadata hadday dhinac isu raacdo, waxaan hubnaa inaysan meesha ku sii jirin. Ha lala yimaado geesinimo, ha lala yimaado mabda'na, ha lala yimaado. Nimankan meesha noogu jiri maayan, waa ka bixinaynaa. Shan shanay meeluhu socdaan, shan shantii haddii loo dabagalo ee toban toban leesu loo raaco, nin loogu tegayo meesha ma jiro, way ka tegayaan. Waxaan idinka rabnaa galab wakti gaaban waaye. Hadda waxaad ka socotiin dadka dardaaranka badan nooga baahan kuma jirtiin idinku. Waxaad ka jirtiin meeshii ugu sarraysay dalka, gobolkii Banaadir matalayaashoodii aad tihiin. Kaalinta aad qaadatiinna waxaa lagu qiimayn doonaa gobolkan ku qiimayn doonaa haddii alla yidhaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kaalintow lahay waatan marka la joogo caasimadda, marka laga hadlaayo Soomaaliya iyo gobolladeeda kaalintuu ku lahay waayo. Waxaa laydinka rabo ha la isdiyaariyo, ha la diyaar garoobo. Waan rajaynaynaa inaad guul ka keeni doontiin, inaad ka guulaysan doontiin waan rajaynaynaa. Ma aha idinka keligiin, rag badanaa ku jira. Xanuunka ama daalka ama dhibaatada ay leedahay la dagaalanka khawaarijta ee aad dareemayso mid 10 jeer ka badan aan dhaawiciisa lasii dhammaystirayo. Ninka khawaarijta ee ku dhaawacma waa dilayaan, ma ogiya meel cisbaalay geeyaan maayaan. Waxaa ka xiran afarta geesaa ka xiran. Kii dhaawacma waa dhimana, noloshii ku dhinteen, ma haystaan biyo ay cabaan, ma haystaan. Waa ka adagnahay. Maantana hortayda ragga taagan iyo rag kaloon soo arkayba haddii layskaashado ciidanka dowladda waxaan samaynaynaa, waa hakinaynaa. Waxaan leenahay waa herinaynaa. Waxaan rabnaa in badanay dagaal ku jiraane, bal maanta annaga deegaankaana loogu samaynaa tiraahiin ee aad saas ku bixisiin. Saasaan rajaynaynaa. Haddee waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo waddankii oo xor ah. Sow guushaas ma qaadan doonno? Ma qaadan doonnaa? Hala diyaar garoobo. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa.
Warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.